بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa salaamaya walaalaha imaqlaya iyo kuwa ku xiran channelkeena Dariiqul Hidaaya, meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan rabaa maanta inaan qiso aan soo qaadanno oo saxiix ah, oo runtii aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aadna qofka mu'minka ah wax uga beddelaysa markii uu si fiican u dhegeysto, faa'iidooyin badanna ay ku jirto. Qisadan waxay ka dhacday Bani Israa'iil, waana qiso nas ah weeyaan oo Bukhaari iyo Muslim baa soo warinaya. Xadiiska Abi Hureyra nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka suganoo marfuuca wey. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa marka qisadaas marka ay soo gaarto ay dhegeystaan inay walaalaha kale ay u sheergareeyaan, wixii ay ka faa'iideenna ay ku soo qoraan tacliiq ay ka soo bixiyaan oo commentiga ay nagu soo qoraan. Channelkeenna Dariiqul Hidaayana in ay waxa weeyaan duruustiisa ay maaragtana ka qayb qaataan sidii ay u gaarsiin lahaayeen meelo dhaadheer walaalaha. Intaa waa naga codsi wey, insha Allahu tacaala. Qisadan waxay ka dhacday Bani Israa'iil. Imaamka weyn, Imaam Nawawi raximahullah, wuxuu ku soo naqliyey kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka loo yaqaano. Kutub kalena way ku qoran tahay, sunanka way ku qoran tahay, Saxiixulbukhaarigana way ku taallaa iyo Saxiix Muslimka, labada way ku taallaa. Qisadan marka saanay u dhacday, walaalayaal. Abi Hureyra ayaa nabiga ka soo warinaya calayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi nebigu, saddex nin oo reer Bani Israa'iil ahaa ayaa Alle imtixaamay. Waxaa Alle ku imtixaamay mid ka mida baras, cudurka loo yaqaano jirka jarjara oo caddaadka ah, baras iyo caddaad. Macnaha waxa weye jirka ayuu qofka nasakhaa oo beddelaa. Xanuunkaas ayaa Alle ku imtixaamay nin. Midna waxaa lagu imtixaamay, kan labaadna timihii ayaa laga xiiray oo madaxiisi wuxuu iska noqday madax iska dhasa oo kale ah, oo sida jirkaasoo kale wax timaba aan lahayn. Midka saddexaadna waxaa lagu imtixaamay indhala'aan, indhoole ayuu ahaa. Waa la kala saarayaa marka saddexdaa nin waa la imtixaamayaa. Imtixaanka natiijadiisiina nabigu ina baraya calayhi salaatu wasalaam iyo faa'iidooyinka laga dhuuxi doono oo laga helayo oo qofka muslimka ah uu u baahan yahay inuu ka qaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddexdaa nin buu imtixaamay, wuxuuna u soo diray malag. Malag ayaa loo soo diray. Malaggii wuxuu ku soo hormaray ninkii baraska iyo caddaadka qabay, xanuunsanaayo waxa weeye jirkiisa uu googo'ay ayuu u yimid. Malaggii wuxuu isu soo ekeysiyey suurad bini aadam oo kale ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi malaggii, "Nin yahow, xanuunkan iyo cudurkan kugu dhacay waan u jeednaaye, maxaad jeceshahay maanta inaad Ilaahay ka hesho subxaanahu wa tacaala, in lagu siiyo maxaad jeclaan lahayd?" Wuxuu yidhi, "Shay maantay la isiin lahaa waxaan ugu jeclaan lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isiiyo midab qurux badan iyo jir qurux badan, Ilaahay inuu iga tagsiiyo, iga kaxeeyo cudurkan, Ilaahay iga baabi'iyo subxaanahu wa tacaala, iguna bedelo caafimaad. Intaasaan jeclaan lahaa," buy. Ila waxba waxbaa ka horreeya, ma og tahay? Qof xanuunsan oo sakaraadoo maaragtay waxa weeyaan dhibaataysani adduunya u dhadhami mayso oo farxad heli maayo oo maaragtayna waxaasoo dhan wuxuu ka jecel yahay horta caafimaadka inuu helo. Caafimaadku inuu qaali yahay baad ogaanaysaa. Wuu masaxay marka ninkii, ila malagan waa loo soo diray, waa la imtixaamaya ninkaane. Wuu masaxay, jirkii buu ka masaxay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cudurkii wuu ka kaxeeyey, waxaana la siiyey midab qurux badan iyo jir qurux badan oo caafimaad ah ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Markuu intaa helay oo arkay inuu caafimaad yahay ayuu haddana malaggii wuxuu ku yidhi, "Maal iyo hanti adduunyo maxaad ugu jeceshay inaad hesho? Xoolaha maxaad ugu jeceshay?" Wuxuu yidhi, "Niyo, waxaan ugu jeclahay geel haddaan helayo geela." Raawigu wuxuu leeyahay lo'dana waa yidhi, macnaa lo'dana sida raawigu leeyahay, macnaa raawiga ayaa ka shakiyey, laakiin sida raajixa waa geel buu yidhi. Yani geel, sidaynu dib ka ogaan doonno xadiiska aynu ku ogaan doonno. "Waxaan jeclaan lahaa," buu yidhi, "inaan helo," buu yidhi, "geel in la isiiyo." Waxaa la siiyey hal dhalaysa, hal dhalaysa ayaa la siiyey. Hashii ayaa u dhashay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dhigay dab dhagax lagu dhuftay. Way faaftay hashii ilaa ay ka noqotay waadi dhan ay ka noqotay. Ninkii waa loo nicmeeyey, adduunyadii ayaa loo barwaaqeeyey. Malagii wuxuu tegey ninkii madaxa xirnaa oo xiirka ahaa, odagii xirnaa buu u tegey. Wuxuu yidhi, "Maxaad jeclaan lahayd in lagu siiyo?"
Waa malak, waa imtixaan, waa lagu imtixaamaya. Wuxuu yidhi, niyo waxaan jeclaan lahaa buu yidhi, cudurkan ihaya oo ah xiir xiir dadkii ay iila baxeen in la iga tagsiiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shacarun xasanun buu yidhi, in la isiiyo timo qurux badan oo wanaagsan, laygana tagsiiyo, wayadhabu canii hada aladii qadiraniya annaasu, laygana tagsiiyo waxaan ay dadku igu dhibsadeen, igu naceen, oo dadku maaratan ay igu dhibsanayaan, in la iga kaxeeyo oo la igu bedelo timo qurux badan oo wanaagsan, madaxayga la ii saaro, saasaan jeclaan lahaa buu yidhi. Ilay timo la'aantu waa cudur weeye. Malagii wuu masaxay. Fa ucdiya shacran xasana, waxaa la siiyey timo qurux badan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu caafiyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi haddana, maal iyo xoolo maxaad ugu jeceshahay in lagu siiyo, maal lagu siiyo? Wuxuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa lo in la isiiyo, lo in lo la isiiyo. Waxaa la siiyey baa la yidhi, yacni sac dhalaya ayaa la siiyey, sac dhalaya ayaa la siiyey. Markaasuu malagii wuxuu ku yidhi, baaraka allaahu laka fiiha, Ilaahay ha kuu barakeeyo buu. Saci waa dhalay, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacala uu barakeeye, yacni xoolo fara badan buu u noqday. Malagii wuxuu u tegey ninkii indhoolaha ahaa. Inta badan dadka indhoolayaasha ah waxaa sida axaadiista qaarna ku soo arooreen, waxaa la yidhi nabigeenna calayhi salatu wasalaam wax ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, qofka indhala'aan lagu imtixaamo Ilaahay baa jeclaystay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jeclaystay. Soo ma jeedid? Marka ninkii indhoolaha ahaa ayuu u yimid, wuxuu yidhi, maxaad jeceshahay maanta inaad hesho, Ilaahay ka hesho subxaanahu wa tacaala? Wuxuu yidhi, an yarudda allaahu ilaya basarii fa ubsira annaasa. Wuxuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa Ilaahay inuu aragga ii soo celiyo si aan dadka u arko oo ama dadka la ii tusiyo. Malagii wuu masaxay, marka indhihii buu u masaxay. Faradda allaahu ilayhi basarahu, Ilaahay araggiibuu u soo celiyey subxaanahu wa tacaala, araggiisii buu helay. Markaasuu malagii wuxuu ku yidhi, maal iyo xoolo maxaad ugu jeceshahay? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa haddii aan helayo in ari la isiiyo, xoolo la isiiyo. Waxaa la siiyey neef ariya oo dhalaya ama laba neef. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sii daayey ari fara badan. Waa la imtixaamaya. Malagii wuxuu u yimid ninkii baraska qabay oo xanuunsanaa ayuu yimid, ninkii baraska qabay buu yimid. Wuxuuna ugu yimid fii suuratihi wa hay'atihi, qaabkii uu shalay asaga uu ahaa, ninkan baraska qabay waagu xanuunsanaa qaabku ahaa oo kale ayuu malagii isku soo ekeysiiyey. Wuxuu ku yidhi, faqaala rajulun miskiin qad inqadacat biya alxibaalu fii safarii falaa balaaqa liya alyowma ila billah buu yidhi. Wuxuu yidhi, niyahu walaalow, waxaanay nin miskiinan ahay, sahaydii baa iga go'day, musaafirna waan ahay, falaa balaaqa liya alyowma ila billaah suma bika. Wax maanta i gaarsiiya meeshay aan u socday duruuftaydina ma jiraan Ilaahay mooye iyo suma bika adiga. As'aluka biladii acdaaka allowna alxasan waaljilda alxasan waalmaala baciiran ataballaqu bihi fii safari buu ku yidhi. Waxaan wax kugu weydiisanayaa buu yidhi, Allihii shalay ku siiyey midab qurxoon iyo jir wanaagsan iyo maal fara badan, allihii kugu deeqay inaad maanta aad darti aad neef geela ama awr isiiso, kaasoo aan ku gaaro safarkaygii iyo meeshii aan ku socday. Ninkii wuxuu ku yidhi, waxaad ku hadlayso muxuu yahay? Yidhi, maalkan iyo xoolahan xuquuq fara badan ayaa ku taxalluqda, ku xiran. Wuxuu yidhi, ka ab ka ab baana maalkan laga keenay buu yidhi, waxaad sheegaysana ma jiraan. Malagii haddii nin miskiinu isku soo ekeysay wuxuu yidhi, kaannii acrifuka, alam takun abrasa yaqdurka annaasu faqiiran fa acdaaka allaahu. Wuxuu yidhi, waxaadba moodaa ni inaan ku garanayo, inaanba ku garanayaad mooddaa, aan ku arki jiray. Alam takun abras, miyaadan ahaan jirin nin baras qaba, yaqduruka annaas, dadkuna ay kaa yaqyaqsadaan oo ay kaa cararaan, faqiiran oo baahan oo miskiina, fa acdaaka allaahu, Ilaahayna maalkan uusan ku siinin? Maya, maya, maya buu yidhi, may, ma jiraan buu yidhi. Innamaa waristu haada almaal kaabiran can kaabirin buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxa aad sheegaysa wax jira maaha, aniga weligeena baras kuma dhicin, maalkanna waxaan ka dhaxlay buu yidhi, ka awowe, ka awowe, ka awowe, ka awowe ayaan ka dhaxlay, ma jiraan, waxaan ku siinayana ma jiraan, soco buu yidhi. Malagii wuxuu yidhi, waa yahay. Malagii wuxuu ku yidhi, in kunta kaadiban fasayaraka allaahu ilaa maa kunta.
Niyow, haddaad been sheegayso oo hadalkaagu uu been yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryay inuu kugu celiyo ilaa maa kunta, sidii aad shalay ahay wey, sidii aad horey u ahaan jirtay inuu Ilahay kugu celiyo ayaan Ilahay ka baryay. Malagii wuu tegey, wuxuu u tegey ninkii qabay timo la'aanta, xiirka ahaan jiray oo hadda macnaha isbedelay. Wa ata alaqrac fii suuratihi wa hay'atihi, ninkii xiirnaan jiray buu u tegey oo suuradii iyo hay'adiis buu ugu tegey. Fa qaala, wuxuu ku yidhi lahu misla maa qaala lihaada, ninkan hore wuxuu ku yidhi oo kale ayuu ku yidhi: niyow, miskiin baan ahay, waan xanuunsanahay, musaafir baan ahay, Ilaahay dartii waxaad ii siisaa maanta neef lo ah oo aan ku gaaro meesha aan u socday. Maya, maya, maya buu yidhi, maya, maya, ma jiraan bay waxaas. Wuxuu u radiyey ninkii hore wuxuu ku yidhi buu ku yidhi uun, intii uu ku yidhi buu ku yidhi. Markaasuu malagii wuxuu waa yahay, in kunta kaadiban fasayaraka allaahu ilaa maa ilaya, fasayaraka allaahu yani ilaa maa kunta. Haddaad been sheegaysid, Ilaahay sidii shalay ha kugu celiyo, saa shalay ahayd. Wuu ka tegey. Wuxuu u yimid malagii isagoo iska dhigaya ninkii indhoolaha oo kale, ninkii indhoolaha ahaa, fii suuratihi wa hay'atihi. Faqaala rajulun miskiin wabnu sabiilin inqadacat biya alxibaalu fii safari falaa balaaga liya alyawma ila billaah suma bika as'aluka biladii radda calayka basarak shaatan ataballaqu biha fii safari. Wuxuu yidhi ninkii indhoolaha, wuxuu ku yidhi: niyahow, walaalow, waxaan ahay nin miskiinoo indhala, iska xanuunsan, musaafirna waan ahay, sahaydiina waa iga go'day, waxba ma haysto. Ilaahay maalkani xoolahan ku siiyey oo caafimaad ku siiyey daraaddii waxaan kugu weydiisanayaa maantay inaad isiiso yacni neef ariya oo aan ku gaaro safarkaygii. Ninkii marka indhoolaha muxuu ku jawaabay marka? Ma raggii saaxiibadiisu ku dayday mase wax ka duwan buu la yimid? Waa kan wuxuu ku yidhi: qad kuntu acmaa. Faqaala qad kuntu acmaa, waa runtaa buu yidhi, waxaan ahaan jiray nin indhala, indhoolan ahaan jiray. Faradda allaahu ilaya basari, Ilaahay baa araggaygii ii soo celiyey, Ilaahay baa araggaygii i siiyey buu yidhi. Alxamdu lilah, waan ugu shukrinayaa. Fakhud maa shi'ta buu yidhi, wadac maa shi'ta, fawallaahi maa ajhaduka alyawma bishayin akhadatahu lilaahi caza wajalla. Soo ma jeedid? Wuxuu yidhi wallaahi, wallaahi buu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay buu yidhi, sidaa sheegtay weeye, Ilaahay baa ii soo celiy araggaygii. Xoolaha adigu neef baad doonaysa soo maaha? Iska daa neefkaasi, xoolaha fakhud maa shi'ta, waxaad doontid ka qaado, wadac maa shi'ta, waxaad doontidna ka tag. Haddaad doontid wada kaxayso, haddaad doontid ka wada tag, haddaad doontid bar qaado, waxa adigu waa u baahantay ka kaxayso. Fawallaahi maa ajhaduka alyawma, wallaahi inaanan kugu dhibgelinayn maanta bishayin akhadtahu lilah, shay aad Ilaahay dartii u qaadatay maantay kugu mashaqayn maayo, kugu dhibi maayo. Malagii marka wuxuu ku yidhi: idhegayso buu yidhi, amsik maalaka buu yidhi, horta maalkaaga hayso buu yidhi, maalkaaga hayso. Fa inamaa ubtuliitum faqad radiya allaahu canka wa sakhada calaa saaxibayka. Soo ma jedid? Maalkaaga hayso buu yidhi, wallaahi buu yidhi, waa imtixaan buu waxaan waa la idin imtixaan buu yidhi. Ilaahay adiga raalli buu kaa noqday, adiga Ilaahay raalli buu kaa noqday subxaanahu wa tacaala. Haddaad tahay saaxibulghanam, saaxibulacma haddaad tahay, ninkii indhaha la'aayo ariga la siiyey haddaad tahay, Ilaahay raalli buu kaa noqday. Wa sakhada calaa saaxibayka, labadaadii saaxiibna Ilaahay waa u carooday. Subxaana Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u carooday. Imtixaankiina way ku dhaceen, way ku fashilmeen, adna waad ku baastay. Qisadan waxyaalaha aan ka faa'iidayno, kow waxaa ka mid a, ikhwaani fillah, waxaa ka mid a kow, qofku horta waa inuu yahay, waa inuu horta qofku is ogaado inuu yahay addoon Ilaahay oo miskiin ah. Xaalad kastoo aad ku jirto, fi shidda warikhaa, haddaad dhibaataysan tahay oo faqiir tahay iyo haddaad ladan tahayba, waa inaad ogaataa inaad tahay miskiin addoon ah oo Ilaahay u baahan. Waa kow. Inuu Ilaahay, waxaa kaloo ka faa'idaynaa labo, Ilaahay inuu wax ku siin karo, waxna kaa qadin karo, inuu faqiir kaa dhigi karo, qani kaa dhigi karo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa masalada labaad. Waxyaalaha kaloo aan ka faa'idi karno waxaa ka mid a saddex, qofka inuu Ilaahay ku mahadiyo xaalatu shidda warikhaa. Marka uu dhibaataysan yahayna alxamdu lilaahi calaa kulli xaal inaad tidhaahdo. Marka aad dhibaataysan tahay waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Marka aad barwaaqaysan tahayna waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaahi calaa nicma. Soma jid? Ilaahay baa nicmada aan ugu shukriyeynaa. Nicmada marka Ilahay ku siiyana ku shukri.
Shukriguna Ilaahay nicmadu kuu ziyaadinaya subxaanahu wa tacaala. Nicmada aad Ilaahay uu ku siiyey, Ilahay wuu kuu kordhinaya. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Soo ma jeedid? Waa qodobkaa saddexaad. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa qofka markii uu xanuunsan yahay in la imtixaamayo. Markaad xanuunsan tahay, ogow, imtixaan baad ku jirtaa, ama imtixaanka waa ku fashilmaysaa ama waa ku baasaysaa. Haddaad tidhaahdo alxamdu lilaah, Ilaahay baa xanuunka ii keenay, Ilaahay baa caafimaad ka haya, Ilaahay baa iga qaadi kara, Ilahay baa isiin kara, Ilaahay subxaanahu wa tacala suu ii qadaray baan ku noolaanaya, haddaad tidhaahdo, waxaad ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa inaad waxa weeyaan aad qiimo ku leedahay. Laakiin haddaad calaacal iyo catow iyo macnaha shakwo iyo shid iyo maatana iyo baroor aad ku dhex jirto, leeba'ayey, maxaa ii keenayey, xaggee aadaayey, xagga hala i dhigooy, dhakhtar hala i geeyo, waxa haddaa ku jirto, waxaad ogaataa imtixaanka inaad ku dhacayso. Waa inaad ogaato wey, waa lagu imtixaamaya, imtixaan baa ku jirtaa, waa inaad ogaato. Haddaad indhala'dahay iyo haddaad curyaan tahay iyo haddaad dhegala'dahay iyo haddaad xanuunsan tahay iyo haddii cudur kale lagu salladayba, imtixaan baa ku jirta. Haddaad muslim tahay wey, haddaad muslim wixda tahan ka hadlaya, imtixaan baad ku jirtaa. Soo ma jeedid? Idan markaa arrimahaasoo dhan waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa qofba qofka uu ka maal yar yahay inuu guusha uga dhow yahay. Qofba qofku ka hanti sarreeyo oo hantidiisu ay ka qiimo badan tahay adduunyo, fashilku u dhow yahay. Qofba qofku ka hantidiisu ay macnaha ay uga ka hantida badan ay ka hooseysana, guushu uga dhow yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduu waafajiyo weye, waafajinta Ilah baa haya, laakiin waa sawir aan ka qaadanayno xadiiskan ka qaadanayno. Ninkii geela la siiyeyna wuu fashilmay, iyo lo'da kii la siiyey, kii ariga la siiyeyna wuu guulaystay. Idan qadarta Ilaah baa haya, laakiin sawir weeye ku tusinaya qofba qofku ka maal badan yahay wuu ka hanweyn yahay, qofku ka mansab weeye wuu ka hanweyn yahay, qofba qof ka hooseeyana wuu ka hanyar yahay. Hanyaridaas waxay ku tusinaysaa inaad Ilaahay xasuusta uga dhowday subxaanahu wa tacaala oo aad ka qaadan kardho. Waa laga yaaba dadka qaarkood inay moodaan sawir khaldan, laakiin waa sawir markii aad si fiican baxs ugu samayso, sawir yacni saxan oo saxiixa weeyaan, si fiican markaa u egto wey. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu guushana waafajiyo iyo khayrka, kuwii maarata ku cibro qaata qisadaas ku cibro qaatana Ilaahay naga yeelo. Meel kastoo aad joogtaanba inaan ku cibro qaadano Ilahay naga yeelo subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedaan? Ilaahayna khayrka hana waafajiyo meel kastoo aan joogno. Ilaahayna khaatimo wanaagsan hanugu dilo, islaamka Allah nagu nooleeyo, dembigeenna, dembiga waalidkeena Allaha dhaafo subxaana wa taala, dembigeenna iyo dembiga waalidkeenna Allaha dhaafo, Allaha nacafiyo meel kastoo aan joogno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qofkii waxa weye Ilaahay dartii usii faafiya, Ilaahay dartii baan idinku soo gudbiyey, Ilaahay dartii baana macnaha qisada idinku soo duubay, qofkii Ilaahay dartii u sheergareeya oo usii gudbiyana, Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala jannatulfirdowsa Ilahay inuu ku arsaaqo, Ilahay hoy uga dhigo, adduunyana nicmo inuu ku noolaado, aakhirana fi ljanna. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.